Haddaba xubintan, walaalayaal, aan rabno maanta inaan ka hadalnay carabkaas ah, waxaa la yidhahdaa marka la tacriifinayo waa silaaxun duu xaddayn. Waxa weeyaan seef laba af le weeyaan carabkani.
Safe Mother and Child cusbitaalka Xayaa buu ka socdaa. Hooyada maxay tahay programkaasi iskalihi? Waxa weeyaan hooyada faqiiradda ee miskiinadda ee uurka leh, haddii ay foolato in lacag la'aan lagaga dhaliyo, haddii ay la qalayana in lacag la'aan loogu sameeyo.
Dowrkii ay ku sabirtay ee sabaadka markii ay maqashay in afar wiilo ay dhashay wada jihaadeen.
Haddaynu u mudayno magaaladeenna inaynu sanadkaasi bedelno oo qurxinno, waynu karaynaa.
Laakiin haddii aynu caruurtii la xanaaqno oon faraha ka qaadno oo sii dayno, dee dhibaatada inagu dhacday tu ka badan baa inagu imanaysa.
Bilowgayga erayada bisinkaaga sharafta leh ku bilaaba Eebow, addoomahaada buurtay taalan lahayne kuu baahan adiga ku baryayabaana. Waa xaflad aad u weynoo weynaheen wanaajo, waalid iyo waladkii, ku yar iyo ku weyniba kulligood yimaadeen. Qaabkan loo habeeyo horta Qur-aan ugu horeeya. Marka wax lagu bilaabo intaanan tacriif bixin, Qur-aan baa ugu horeynaya biidni Illaahi albaari. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaashay Hodan say inoogu raaxayso dhegahna aayaatun min dikri alxakiim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه. وبعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. الحمد لله walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala, mar hore iyo mar dambeba Rabbiga inoo yasiray inaynu kulankan maanta isugu nimaadno. Kulankan maanta haddaan idin yaro iftiimiyo, yacni halka uu salka ku hayo waxa weeye, maadaama aynu nahay ummatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay inay tahay ummaddani khayra umma, inay tahay ummadihii lasoo macnihii Ilaahay subxana wa tacaala abuuray ta ugu khayr badan, sababta ay ku noqotayna ay tahay inay wanaagga isfaraan, xumaantana iska reebaan. Halkaas ayay horta maaragtay ka dhimbil qaadanayaa kulankeennu, waa alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari watu'minuuna billah. Ujeeddada ugu weyn waa inaynu wanaag isu sheegno, wixii xumaana iska reebno. Sidoo kale, sida aad ka arkaysaan shicaarkeenna iyo maaragtay cinwaanka boodhkeennuba, waxa weeye wa aslixuu daata baynikum buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala, xaaladda dhexdiinna ah wanaajiya. Taas baynu markaa iyadana aan ku soconnaa. Ururkan, ururadan isku yimidayna shicaarkooda taas baanu ka dhignay. Midda saddexaad waxa weeye ee aan rabno oo iyadna shicaarkeenna ah waa waano iyo wadatashi. Marka sidaa idinka muuqata calaamadeenaasba, waxaa horeyn doonta waanada, maxaa yeelay dad muslimiin hadday meel isugu yimaadaan waa laga maarmaan inay Ilaahay isxasuusiyaan, wixii wanaagan isu sheegaan. Kadibna wadatashi baa ku xiga, oo kolley sidaad wada dareensan tihiin maanta aad baynu ugu baahannahay inaynu kulanno, Inaynu wax isla meel dhigno. Marka insha Allahu tacaala waanada ayaa horeyn doonta, waanan insha Allahu tacaala sii horumarsanayaa in waxoogaa waqtigu hadduu dheeraado loo adkaysto, maxaa yeelay in badanba wax kale waqtiga waan ku luminaa, laakiin wixii dantu inoogu jirtay wanaageenna ah insha Allah aynu yar adkaysano. Waxaad ogtiin walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa ina abuuray, koonkanna ina keenay. Nicmooyin aad u badan buu Ilaahay inoogu nicmeeyey tabaaraka wa tacaala, oo ay ugu horeyso nicmat alislaam waliimaan. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu inaga dhigay dad muslimiin ah, isaga ayaa inoo dooray, huwa jatabaakum. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa inoo dooray islaamnimadaas. Sidoo kale Rabbi nicmooyinka inoogu nicmeeyey waxaa ka mid ah in Ilaahay waxa weeyaan ina siiyey jismi iyo caqli, Ilaahay ina siiyey iyo qalbi aynu wax ku weelayno. Haddaba halkaan u socdaa waxa weeye, haddaad u fiirfiirsato abuurka Ilaahay, waxay kugu toosinaysaa oo ay aakhirka kugu hogaaminaysaa Ilaahay cadamadiisa iyo weynadiisa, iyo inaad markaa u fiirsato nicmooyinka Ilahay ood ku shukrido. Jirhkeennaa haddaad u fiirsato Ilaahay abuuray, xubin kasta oo ka mid ah waa aaya min aayaat Illaah. Ilahay wuxuu leeyahy: wafii anfusikum afalaa tubsiruun. Haddaba waxaan rabaa maanta cinwaanka muxaadaradeennan qeybta hore waxa weeye aafaat lisaan, lisaanka, carabka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay inaynu wax isaga sheegno. Carabka wuxuu ka mid yahay xubnaha Ilaahayna siiyey subxana wa tacaala ee jismigeennan Ilaahay noo abuuray. Haddaad u fiirsato xubintaa yar ee waxa weeyaan halkaa labada lafgadhood dhex taalla, yacni waa aayad Ilaahay oo waxa weeyaan kutusaysa yacni Ilaahay subxana wa tacaala cadamadiisa, weynadiisa, qudradiisa iyo xikmaddiisaba kutusaysa. Xubintaasi waxa weeyaan xayaatada insaanka markaad eegto iyo nolosha insaanka dowr weyn buu ku leeyahay, bal waxbaan odhan karaa la'aantii insaanku dee waxbaba ma noqonayo. Haddii waxa weeyaan carabkaa aadan haysanin oo Ilaahay subxana wa tacala aanu kuu yasirin inaad ku hadasho, aad ku cabirto waxa aad doonayso iyo shucuurkaaga, waxa weeyaan kama duwanid xoolaha, kama duwanaanaysa. Innaga iyo xoolaha farqiga inoo dhexeeya muxuu yahay? Xooluhu ma hadli karaan, soo maha? Dee carab way leeyihin iyaguba. Ilaahay laakiin insaankii wuxuu ku galladaystay inuu carabkaa siiyey oo ay ku hadlaan markay wax cunayaan, markay wax cabayaan, intaba uu dowr ku yeesho. Sidaa darteed Ilaahay isagoo ina xasuusinaya nicmadaas ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: alam najcal lahu caynayn walisaanan wa shafatayn. Insaankii miyaanan u samaynin laba indhood iyo carab iyo laba dabnood? Ilaahay qur-aankiisu ku xus, iyadoo jismul insaanba dhammaantii uu yahay, yacni muhiim uu yahay, haddana lisaanka iyo dabnahaas Ilaahay u xusay, yacni xikmad aada u weyn baa ku jirta. Haddaba xubintan walaalayaal aan rabno maanta inaan ka hadalnay, carabkaas ah, waxaa la yidhahdaa marka la tacriifinayo waa silaaxun duu xaddayn. Waxa weeyaan seef laba af leh weeyaan. Carabkani waa seef laba af leh. Haddii qofku uu u adeegsado xagga khayrka iyo wanaagga, khayr dhammaantiiba isagaa kuu soo jiidaya, khayr dhammaantii isagaa kuu soo jiidaya. Jannaadka Ilaahay buu kugu hanuuninaya, raalli ahaanshaha Ilaahay buu kugu toosinaya. Yacni waxa weeyaan kelimad yar oo keliya oo afkaaga ka soo baxda ayuu Ilaahay kaaga raalli noqonayaa, oo buuxinaysa maa bayna asamaa'i waalard. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah. Kelimaadkaa yara fudud ee waxa weyaan carabka ku fudud, waxa weyaan Ilaahay agtiisa miisaanka way ku culus yihiin. Haddii loo adeegsado carabkan xagga sharkana waa musiiba, waa musiiba weeyaan. Dhibaato oo dhanna isagaa soo jiida, isagaa insaanka ku hogaamiya inuu naar ku mutaysto, walciyaadu billaah. Naarna waa waxa waxayeen ugu daran oo insaan waxa weyaan lagu abaalmariya. Haddaba walaalayaal, waxaan rabnaa ka hadli mayno xagga khayrka marka loo adeegsado, maxaa yeelay Soomaalida waxay tidhahdaa khayr waxba kuma yeele eh shar u toogahay bay dhahdaa. Yacni khayrkii waaba khayr isaga, haddaad yaraysato, haddaad badsato, waxa weeyaan mar walba khayrku Ilaahay agtiisa waa uu kuu qoranya, waana lagu bilaabaya sidii la rabayna baad u adeegsatay carabkii. Laakiin haddaad xaggii kale u adeegsataa dhibaato ah. Marka si aan uga digtoonaano waa inaynu wax iska xasuusino aafooyinka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay carabkan, aynu wax iska xasuusino. Horta khatarta uu leeyahay waxaa ku tusaysaa axaadiista rasuulka sala Allah alay wasalam. Markaad aragtay rasuulku kaga hadlay, aad baad ula yaabaysaa xubintaas. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: Man yadman lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna. Xadiiska oo Imaam Bukhaari soo saaray, wuxuu leeyahy Nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa ii damaanad qaadaya inta u dhaxaysa labadiisa lafgadhood? Labada lafgadhood waa carabka dee, carabka ayaa labada lafgadhood dhexdooda yaala. Wamaa bayna rijlayhi, iyo labadiisa lugood dhexdooda waxaa macnihii jira oo dee waxa weeyaan waa xubintii taranka, oo adman lahu ljanna, aniguna aan janno u ballan u damaanad qaadaa. Eeg, jannada shayga lagu xidhay shay fudud maaha. Wuxuu damaanad qaadayaa Rasuulku sala Allahu alay wasalam, isagoo Ilaahay ka haysta markaa damaanadaas, qofka xifdiya oo waxa weeyaan ka adkaada carabkiisa inuu janno leeyahay. Sidoo kale Rasuulku sala Allah alay wasalam wuxuu yidhi: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuhu. Qofka macnihii bani aadamka iimaankiisu ma toosnaado ilaa iya uu toosnaado qalbigiisu. Maxaa yeele qalbigu waa halka laga xukumo jidhka oo dhanba, waa hogaamiyaha jidhka weeyaan qalbigu. Waa xubinta hadday wanaagsanaato jidhkuna wanaagsanaanayo, haddii ay xumaatana jidhkii dhanna uu xumaanayo.
Dowrka ay haweeneydu ku leedahay inay islaaxiso mujtamaca, dowrka ay haweeneydu ku leedahay tarbiyada iyo atharka ummahaadku ay ka dhalinayaan ubadka markaasi ay dhaleen. Runtii dowrkaas ay isu taagayaan haweenku, haweeney kasta waxaa ku waajib ah inay isu taagto Ilaahay subxaana wa tacaala dacwadiisa iyo diintiisa. Fa kayfa laa, iyadoy ahaayeen zawjaadkii Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam kuwo markaasi dowr weyn ku lahaa oo Ilaahay diinkiisan iyo cilmigiisaba ka shaqaynaya, iyagoo ka indalaaqaya xadiiskii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu lahaa: "Man yuriidu Allahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Ninkuu Ilaahay khayr la doono diinta uunbuu fahansiiyaa. Iyo in markaasi tacliim sare la gaadho oo dadka waa la baro, la nashriyo dacwadda Ilaahay, iyadoo miisaal aan ka dhiganayno haweenkii wanaagsanaa, Alkhanzaa oo ahayd haweeney kule dowr weyn oo markaasi iftiimaya xuruubtii dagaalkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dowrkii ay bixisay tadxiyada, dowrkii ay ku sabirtay ay sabaadka markii ay maqashay in afar wiilo ay dhashay wada jihaadeen. Khanzaa qabla alislaam markuu dhintay walaalkeed Saqar, 3 bilood bay ooyeysay oy dadka ila ooyi lahayd. Ilaahay markuu diinkiisii fahansiiyeyna hal mar bay shahiideen afarteedii wiil. "Alxamdu lilaahi aladii sharafanii bishahiidatum," bay tiri. Ilaahay baa mahadleh igu sharfiyey shahiidnimadoodaas. Sidaasaa la rabaa markaasi. Mujtamacu waxa weeyaan waa weel u baahan in la tanwiiriyo oo la iftiimiyo oo lagu iftiimiyo cilmi iyo markaasi dacwada Ilaahay siday u kala owliysan tahay.
Inteenaas haddaan maanta u midowno, dalladaa tihiin, khayr Allah idin siiyo, ururaa tihiin, dad midaysan baa tihiin, quwad baa tihiin aan la jebin karin. Haddaynu u mudayno magaaladeenna inaynu sanadkaasi bedelno oo qurxinno, waynu karaynaa. Bishaa koobaad, bisheeda koobaad intaynu cimrigu gaarsiiya, haddaynu kulanno, aynu isla xisaabtano, waxaan arkaynaa inagoo airportka intaasoo sano la inoo dhagax dhigaysa inagoo dhisanay. Ma beentayba? Innagaa qabsan karna. Kolka aynu iska dayno maxaa waxa laynoogu qaban waayey, maxaa waxa laynoogu samayn waayey. Inagu aynu horta wax samaysano. Waxay tidhaa Soomaalidu, maxay tidhaa horta? Tos nin la u galgasho talowo erkiyaa, islaan walbana reerkeega iyada xaadxaadhatoo fiiqata. Kolkaa tan innaga iskale aynu qurxisanno, aynu wanaajisanno, aynu dhalinyarteenna iyo dadkeenna qiyamkooga iyo akhlaaqdoodaan dhisno. Haddaynu akhlaaqdooda iyo qiyamkooga dhisi weyno, beritoole innagay inagu soo noqonaysaa. Kolkaa inaynu kuwa berrina ka talino, kuwa maantana aynu hagaajinno. Hooyooyinka halkaa fadhiya gacantooda ku jirtaa. Hooyooyin awooddiinu waa awood aada u fara badan, laakiin waxaad ha noqonina, maxaa la yidhi, maroodiga aan takarta isaga saaran aan la arkaynin.
Hooyo kastina dhexda maxaa xidhato. Rag badan baa inaga baxay oo wiilal badan baa inaga baxay, Ilaahay ha u naxariisto. Kuwa dhaawacanna Allaha subxaana wa tacaala haynoo caafiyo. Inaana kuwo kale inagaga biirin oon xakamayno wiilasheenna wixii ay dhibaato ah oo ay tabanayaanna dee si alla sidii aan u xallin karro aan u xallinno ayaa qurux badan. Laakiin haddii aynu caruurtii la xanaaqno oon faraha ka qaadno oo sii dayno, dee dhibaatada inagu dhacday tu ka badan baa inagu imanaysa. Waxyaabo badan baa jiro ay tabanayaan awlaaddu, laakiin inaan wanaag iyo deganaasho ku xallinno ayaa wanaagsan, insha Allah biidni Illaahi kariim. Hooyo kastoo inaga mid a waa inaynu garbaha isqabsanno, gamcaha isqabsanno, oon awlaaddeenna sidaynu u xafidi lahayn oon wax uga dhaadhicin lahayn wanaagsan waa inaynu maaragtay ka tashanno, insha Allah biidni Illaahi kariim.
Marka muddo imika 3 sannadooda program baan sameeyey la yidhaahdo Badbaadada Hooyada iyo Ilmaha, Safe Mother and Child. Safe Mother and Child cusbitaalka Xayaa buu ka socdaa. Hooyada maxay tahay programkaasi iskalihi? Waxa weeyaan hooyada faqiiradda ee miskiinadda ee uurka leh, haddii ay foolato in lacag la'aan lagaga dhaliyo, haddii ay la qalayana in lacag la'aan loogu sameeyo, inay intay uurka leedahay hadday xanuunsanaysana in lacag la'aan lagu daweeyo, hadday noqoto in cusbitaalka ay jiibsatana hooyadaa in loogu kaalmeeyo jiibsato, ilmaha yari hadduu wax qaliina u baahdo iyo haddii uu xanuunsanayaba, hadduu 5 jir ka yar yahay in lacagtaa laga dhaafo oo lacagtaa la igu soo dallaca. Aniga ma badna waxaan aan qabtaay, laakiin hataa qof keliya hataa wax weyn buu ii yahay. Ilmo yaroo keliya oo qaliin loo sameeyey wax weyn buu ii yahay. Waxaan aada ugu farxo ayuu ii yahay. Tirakoobkay i siiyeen iyo invoice-yada ii soo dirayeen waxa weeyaan imika ilaa 700 oo dumara ayaa maxay tahay ayaa programka uu gaadhay oo wax loogu qabtay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu ballaadho, inuu gaadho hooyada gobollada ku go'doonsan. Ilaahay taasaan ka baryayaa oo halkeega aan ugu tagno oo hooyada ku foolatay meel aan una gaadhi tegi karin aan gaadhino ku tagno. Waan karaynaa, waan samayn karnaa, wax waanu qaban karnaa. Haddaan keena miskiinka ah ka tagno oon hoos u eegi weyno, ma u malaynaynaa adduunyada inaan Ilaahay inagu xisaabin qaninimadeena iyo waxaan haysanno? Inaan isku naxariisanno, inaan hoos u eegno teena aan waxba haysanin.